Ogaaska beesha Hawiye ee Etoobiya nooga wakiilka ah iyo ogaaska beesha Guundhaba ee iyagana Etoobiya, soo dhowaada, iyo wafdiga la socda. Marka ugu horeysa waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada tolkiin. Waa meel tacsiya meesha aan joogno, waa meel aan ku weyneyneynay walaalkeen Jenaraal Yuusuf Cagey, laakiin si gaar ah maamuus gaar ah ayaad leedihiin. Imaashadiinana aaday noo farxad gelisay. Soo dhowaada. Intaa kadib waxaan salaamayaa ogaas Cabdiraxmaan, ogaaska beesha Gaal Jecel, Wabar Maxamed, wabarka beesha Baadacadde, ogaas Islow Cismaan Sheekh oo ah islowga wakiilka u ah wabarka walaalahan Jejeele, ogaas Cabdinaasir, soo dhawow. Curudka inaad tahay maanta waxaan malaynaya in lagaa curudsan yahay. Waxaan si gaar asna u salaamayaa walaalkay Ambassador Mukhtaar oo reer Basre ah, jameecadii Basra maanta nala joogta, Sheekh Xasan Macalin iyo dhammaan xildhibaanada iyo walaalkeen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, nabadoonnada iyo culummada sharafta leh. Magacooda ma soo koobi karo, laakiin dad aan aad iyo aada u jeclahay oo kalsooni geliyey markii ay soo galeen tacsida ayaa isha iigu wada qabanaysaa. Waan idiin soo dhaweyneynaa. Walaalkeen gacanka xaq darnaa dishay. Tacsiyada 8 beri maanta ka ah, maanta gogolaabkii. Waa ku faraxsanahay gogolaabkii maanta inaad timaadiin oo aan rabnay inaan iska soo gabagabayno tacsiyadii, inaad noo timaadiin aaday iyo farxad gelinaysaa aniga iyo dhammaan tolka oo dhan wayna farxad gelinaysaa. Maanta waxaan filayaa ciddii Bah Guundhaba kalama maqno, Saransoor iyo Bah Guundhaba. Anaga guud ahaan Bah Guundhaba aan isku dhahnaa. Gaaljecelka waa ogtihiin, asaga ruuxiisa waa un waxbasay ka tahay, Guundhaba uma ka baxsana. Hadda Jijaaliya baada cadaab la isku kari lahayo Guundhaba haddii la yira raalli ah oo dhahay. Marka guud ahaan Bah Guundhaba ayaa nala yiraahdaa. Kusoo dhawaada. Runtii haddii xooggeenna iyo dadnimadeenna ay sidaan u muuqanayso oo aan sidaan isugu imaanayno oo sidaan isugu hiilinayno, waayo tacsida hiilo waayo. Xoolaha meeshaan lagu qoli 10 iyo dhowr neef oo geel ah ayaa sideeddii beryo la fadhiyey lagu cunayay. Nimaanan Guundhaba ahayna weli wax kama aan qaban.